Kulan looga hadlaya amniga degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka Paradise ee magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, MCA-ga laga soo doorto xaafadda Islii North, Axmed Qadar Dabar, saraakiisha amniga ugu sarsareysa magaalada Nairobi, dhammaan jiifafka DOA-yada iyo ku-xigeenada degmada Kamukunji. Dhankooda waxaa kulankan goobjoog ahaa soona qabanqaabiyey guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Xaaji Yare Cumar Axmed Cumar, Cumar Bangkok, isku duwaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay saraakiisha amniga ee kasoo qayb gashay kulanka iyo xubno ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii.
Msiogope kufanya kazi, msiogope kushirikiana na sisi. Milango zetu ziko wazi kwa ajili yenu. Hakuna mtu mwingine, hatuna watu wengine kufanya kazi na wao, ni nyinyi wananchi. Na wananchi ambao tunaongea na wao leo ni nyinyi wananchi wa kwetu hapa Eastleigh, hapa Pumwani. Tushirikiane, kama kuna chochote ambaye iende sambamba, tukubaliane ili tuweze kuwa na huduma inayofaa kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo
Kuwaficha wahalifu ambao wanaweza kutuharibia yale mazingira ya amani ambayo ndio mazingira, vile chairman amesema, ndio mazingira ya kufanyia biashara. Bila amani hakuna biashara ambayo inaweza endelea, hakuna. Kwa hivyo tafadhali.
Ganacsiga Islii maanta meeshan waxaan ku lahayn shir ballaaran oo amniga ah. Shirkaasna waxaa qabanqaabiyey annaga oo Islii Business Community ah ayaa qabanqaabinay. Waxaana naga codsaday hay'adaha dowladda ee ammaanka inay shacabka la shiraan oo ay u sheegaan arrimaha amniga iyo xaafadda isku xirkeeda iyo dadku say u wada joogaan, dadku say dowladda ula shaqayn lahaayeen ayay ka codsatay, ka codsaday dowladda naga codsatay inaan shacabka u keenno. Shacabkiina way yimaadeen. Waxaa ka soo shaqeeyey jiifafka iyo ku-xigeenada xaafadda Islii iyo Kamukunji oo dhan. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaanka Yuusuf Xasan Cabdi, MCA-ga Nairobi, Islii, xaafadda Islii ama xaafadda Islii North oo Dhabar, iyo guddoomiyaha guud ee guddoomiyaha degma Nairobi ama RC, guddoomiyaha guud ee Nairobi xagga amniga iyo guddoomiyaha guud ee Nairobi isna xagga ciidamada booliiska commanderka.
Oo looga waramo amniga bulshada Islii, maxaa yeelay dhibka hadda ka socdo Falastiin waxaa laga yaabaa inuu wadamo badan saameeyo oona Kenya ka mid tahay. Sidaan ogsoonnahay, safaaradda Maraykanka digniin bay koldhow soo bixisay oo tiri waddanka Kenya khataruu ku suran yahay, waxaa laga baqayaa in yacni dhib ka imaado liajligii oo dhibka colka ka socdo Falastiin. Maanta annakana fursaddan baan qaadanay sifa oo dadka oo wada joogno Isliiga, khasuusan ganacsatada.
Dowladdii aan la jirno, madaxdeennii aan doorannay, madaxdeennii Eastleigh Business District Association ay nala wada joogaan. Waxa laga hadlaana ay tahay arrinta nabadgelyada. Ee hadda adduunka wax baa ka yara soo socdo, xoogoo dadka waa kacsan yihiin. Kacaankaasna waxaas keeni karaa inay dad ay ka faa'iidaystaan, laakiin annaka ganacsatada haddaan nahnay markasta waxaan u baahannahay nabad joogto ah, nabad waarta.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA Dabar ayaa dhankooda ku booriyey bulshadii madasha ka soo qayb gashay in si isku mid ah loola shaqeeyo laamaha ammaanka xaafadda iyo guud ahaan magaalada Nairobi, lagana ilaaliyo xaafadan wax qalqal ku keeni kara amniga xaafadda Islii iyo guud ahaan degmada Kamukunji.
Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintiina inaan dowladda la shaqeyno wixii anaga dan noo. Ganacsigeena wuxuu u baahan yahay amni, ganacsigeena wuxuu u baahan yahay wada shaqeyn, ganacsigeena wuxuu u baahan yahay isku xirnaansho. Haddii anaga dowladda aan isku xirnayn, nooma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee xaafadda ku shaqaysanaya, ee dowladda la shaqeynaya, ilaamaha amniga la shaqeynaya dhammaantood, ilaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreyso. Xaafadda waa wada leenahay, xaafadda waa naga wada dhexaysaa.
Waan runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan isu nimid, madaxdii dowladdana ay noo timid, madaxdii xaafadeennana ay halkan joogaan.
Runtiina aad iyo aad bay u fiican tahay annagu in aan dowladda la shaqayno, maadaama aan nahay dad ganacsato ah, xoolaheenni, maatadeenni, carruurteenni inay halkan wada joogaan. Ma jirto wax nooga fiican anagu inaan xoojinno nabadgelyadeena. Annaga ayaa ku qasban oo dan ay noo tahay. Ma aha waxaan dad kale ka baryayno inay noo sameeyaan. Waa waajibaad mas'uuliyadna saaran. Had iyo jeer waa inaan heegan ahaanaa. Muddo 11 sano laga joogaa qarax ugu dambaysay Islii. Aniga markii masaajidka Alhidaaya laygu qarxiyey oo dhowrka qof ay ku dhinteen, dhiiggii ay qubeen baa sadaqa noo noqotay oo nabadgelyadeenna ilaa maanta ilaalinaysa. Marka waa inaan ku adkaysanaa inaan xoojinno nabadgelyadeenno, cadowga nagu jira wax hallayn raba inaan iska qabanno, iska soo saarno. Adigu cadow kuu yahay, carruurtaadu cadow u yahay, ganacsigaadu cadow u yahay, intaan dowladda la gaarinba. Marka arrintaasi xoojiya.
Kulamada looga hadlaya arrimaha amniga ayaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.